Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagu daahfuray carwo ganacsiyada ay soo qabanqaabiyeen xarunta tababarka ee Havoyoco ee magaaladani Boorama. Carwadaasi oo lagu soo bandhigayey maanba waxyaabihii kala duwana ee ardayda wax ka barta dugsiga farsamada gacanta ee Havoyoco ee magaaladani Boorama. Carwadaasi oo lagu soo bandhigayay waxyaabaha kala duwan ee ay soo barteen ardayda wax ka barata dugsiga farsamada gacanta ee Havoyoco ee magaaladani Boorama ayaa waxa ugu horeyn carwo ganacsiyeedkaasi faahfaahin ka bixiyey maamulka guud ee dugsiga farsamada gacanta ee Havoyoco, maamulka degmada, maamulka dugsiga Al Aqsa iyo sidoo kale maamulka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen:
Inaynu dhisanno iskuul heer jaamacadeed oo farsamo gacmeeda. Waxaan leeyahay noloshu waa lagama maarmaan, degmadeennuna waa lagama maarmaan inay heshaay, waana mid inagu waajiba si ay dadkeennu gacantooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda u shaqaysa in loo helo.
Baan igu mahadnaqayaa. Waa ina carwadana markaa laga faa'iidaystaa. Waxaynu qabsanay waa inuu inoo muuqdaa, laakiin waxa meel kale laga keenayo inaan iska ilowno. Waxa inagu aynu qabsanayno waa inaynu ku dhiirigelinaa, ana ka qayb qaadanaa wixii tamarteenna iyo taagteenna ka dadweyne ahaan, oynu u aragnaa waxa qiimaha le inay tahay waxaan inagu gacanteenna ku samaynayno.
Ku shaqeeya oo ku nool. Runtii waxaan leeyahay dadweynaha ama dhallinyarada, inaad xirfadda baratahay waa muhim. Waa ceeb adigoo ina yaroo dhallinyara inaad tiraahdo kaalay korontada ii xidh, kaalay albaabka ii samee, kaalay maaragtay qasabadda ii xidh, adigoo gurigiina jooga. Markaad ugu yar tahay, markaad xirfad barato, waxaad ku anfacaysaa gurigaaga ayaad ku anfacaysaa gurigii.
Intaasi kadib ayaa xaggaasi waxaa ka hadlay Mukhtaar Xuseen Xasan oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Telesom ee magaaladani Boorama, oo isaguna xaggaasi ka hadlay islamarkaana sheegay in mar walba shirkaddu ay u taagan tahay dhiirigelinta bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxa uu yidhi:
Kasoo wada qayb galno wax soo saarkii dugsiga farsamada ee Havoyoco, tacabkoodii aynu arkayno. Dabcan sidaanu la wada socono, dunida waa la tartamayaa, waxaa lagu tartamayaa waxyaalo badan. Dal walba maanta dunida jiraa wuxuu ku tartamayaa inuu isku filaansho gaaro. Isku filaanshada laga hadlayaay waa wax soo saarka dalkiisa oo uu ku guuleysto, at the same time waxuu dunida kalena u dhoofiyo. Waxaan aad iyo aad shirkad ahaan ula qabnaa oo la qaybsanaa farxadda maanta Havoyoco ay qabtay iyo ardaydeeda. Waxaana dhiirigelinaynaa soona dhaweynaynaa wax soo saarka noocan oo kalea. Waxaan leenahay dugsiga Afayokana ha lagu daydo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga STN TV, magaalada Boorama.